Salaamayaa saxaafadda Daljir oo safka nagala qayb qaadanaysay. Saaka waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada Dhahar. Waxaanu u nimid oo booqanaynay oo biyana u sidnay dhigjoojina dadkii ka soo guuray meelaha fogfog. Dadkaasi waa dad dhibaataysan, safar dheer soo maray. Biyaha ka soko waxaanu aragnay xaalado caafimaad oo inay ka jiraan, qandhaa jirta. Hadda gurigan aan joogno waxaa joogta gabarh xaamilo ah. Gabadhan waxa ay sheeganaysaa, ka cabanaysaa qandho muddo 3 beriya ma kicin. Barnaamijkaas ee markii hore nooguma jirin, dee wax daawo ah ma aanaan sidan. Dadkani waxay u baahan yihiin. Waxa kaloo aan ugu tegey guri kale oo hadda ku dhow, saddex carruuraa jiifta. Saddexdaasu dee baaritaan kuma aanaan samayn, laakiin sida muuqata waxa ka muuqda qandho iyo xanuun iyo diif, inkastay safar dhowr soo galeen. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay dadkani waxay u baahan yihiin mobile team dhex mara, baahidooda eega, baaritaan wixii loo samayn karo loo sameeyo. Daryeel ma haystaan, magaalo way ka fog yihiin. Ugu yaraan magaalada waxay jiraan ilaa 70 ilaa 80 kilomitir bay ka fog yihiin. Gaadiid lagu qaado ma hayno oo transportation lagu sameeyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.